Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Munaasibadan aad iyo aadka qiimaha u badan, marka ugu horeysa guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha komishanka, xubnaha komishanka qaranka, xubnaha komishanka ururada iyo xisbiyada, dowladaha inagala qeyb galay ee qaadhaanka inagu bixiyey ee doorashada, xusbiyada iyo ururada siyaasadeed, komishanka guddida loo magacaabay anshaxa doorashada, hay-adaha civil society-ga ciddii ka fadhida iyo marti sharafka kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aada iyo aada farxad weyn qof kastoo maanta reer Somaliland ah, hadduu qurbo jooga iyo hadduu gudaha joogaba, sharaf weyn u ah marxaladda maanta aynu marayno oo ah gebagabooyinkii ugu dambeeyey ee howlihii dhammaystirayay arrinta doorashooyinka, xeer number 19, xeer number 14 iyo xeerka aynu maanta saxeexayno ah code of conductkii, ayaa aada iyo aada sharaf weyn inoogu ah, horumar weynna inoogu ah. Maanta halkan waxaa la rabaa ururada iyo xusbiyadii siyaasadeedna halkan way ka hadleen. Cid waliba maanta halkan waxay ka caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda ay arrintan ku leedahay. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa waa kow, marka ugu horeysa xeerka maanta aan halkan ku saxeexnay ee ah xeerka anshaxa ama code of conduct iyo xeerarka isaga ka sarreeya ee lagu maamulayo doorashada, xeer number 91 uu ugu horeeyo, inaanu sida ay u qoran yihiin iyo sida ay yihiin inaan intaba u fulinayno. Waan ku amrayaa dhammaan xusbiga Kulmiye, hadday madaxda tahay iyo hadday mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo tahay iyo hadday kuwanu goobaha u xulanayna tahay, inay xeerarkan doorashada si fiican u fuliyaan. Dadka xusbiga Kulmiye ka koobanina ay axsaabta ay walaalaa yihiin si fiican doorashada u wada galaan, nabadgelyada la ilaaliyo na maxaan ku dhahday, iyagana waan ku amraynaa. Xeerkan maanta saacaddan aynu halkan marayno marka laga dhaqaaqo, mas-uuliyadda doorashada oo saddex marxaladood u kala baxda: marxaladda doorashada ka horeysa oo hadda iminka maanta bilaabmaysa, marxaladda doorashada iyo marxaladda doorashada ka dambeeya, mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay komishanka doorashada iyo guddiga anshaxa. Waxayna u baahan tahay doorasha waxay ka qalloocataa waayo aragnimada innaka ina soo martay iyo ta guud ahaan qaaraddan Afrika ka dhacdaba ee dhibaatooyinka doorashada keenta, waxay ka dhacdaa cid xusbi ka tirsan oo dadka doorashada ka qaybgalaya oo ama tartamayaasha laftooda ah ama taageerayaashooda ah oo sharciga jebiya, iyo komishanka doorashada loo xil saaray oo ku qaban waaya sharciga. Marka komishanka iyo guddigan waxaa loo baahan yahay, xeer baa haysaan, hadduu yahay xeer number 91 iyo xeerkaa maanta aynu halkan ku aasaasnay, ku saxeexnay, wuxuuna idinku waajiba xusbi kasta, murashax kasta, qof kasta in xeerkaa lagu qabto. Dowladaha inaga caawiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa garta maanta taalla waxay tahay ninkii inansa weyne la odhan jiray ee la yidhi inansa weynena u gee ayaa gar naqayoo gartii wuxuu ku naqay walaalkii, waa in adeerkii ruma Faarax Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud aw Maxamuud Muuse Yuusuf, waa labadooda abbaa walaala ah. Ninkiibuu gartii ku naqay. Maalintii dambe u yima, wuxuu ku yidhi: "War walaalkayna waa tahay, in adeerkayna waa tahayoo faraska afkaaga ku xidhan sidaan ku waayay." Wuxuu ku yidhi: "Gari walaal ma taqaan, in adeerna ma taqaan, seedina ma taqaan, sodogna ma taqaan, gari allay taqaanaa." Gari allay taqaanaa baa idin hor taalla. Innakana da waxaana hor yaallaa Xeerka inaanu si wanaagsan sidaanu u ballan qaadnay u fulino, ciddii fulin weysana xeer ina qabanayaa yaalla. Nin walowba maalintaa jiidhaka ku qabanaya daha ka qaylinine, isagana sida aynu raalli ku ahaano. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xafladda raggii soo abaabulayna waanu mahadnaqaynaa. Qoladan guddida ana waanu ku kalsoonnahay. Keliya waxa idinka idin hor yaalla tobaneeyadan urur iyo xusbi siyaasadeed baa laydinka soo dhex doortay. Midba midunbuu qalbiga ku yara hayay. Yay idinka dhex muuqan ninkaad qalbiga ku haysay markay arrimo dhacaane meel dhexdhexaada istaaga. Aada iyo aad baa umahadsantay. Xukuumadda anigoo magaceeda ku hadlaya, xeerkaasi sida uu u qorayo ayay xukuumadda waajib ku tahay inay xeerkan fuliso, komishankana la shaqayso. Wax faragelina oo ay ku yeelato arrinta doorashaduna inaanay jirin. Anigaa ugu dhow wasiirka daakhiligaan ahay, ciidamada amniga ee ilaalinaya ayaan mas-uul ka ahay. Xilkoodu wuxuu iga wareegaa maalinta qolada komishanka aanu ku wareejino. Iyagaa amraya, ayagaa xukumaya, ayagaa tababaranaya, wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Waana aad baa umahadsantihi.